Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino ala waxaynu barnaamijka kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda dalka. Qodobada barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah shirkii golaha wadatashiga oo maalinkii labaad galay iyo qodobo xasaasi ah oo caawa laga soo saaray. Jenaraal Xuud oo weerar afka ah ku qaaday ra-iisul wasaaraha, kana digay in Cali Guudlaawe mar kale uu ku hadlo magaca afka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey, duqa Gaalkacyo oo si la yaab leh uga hadlay eedeymo loo jeediyey oo la xiriira dadkii dhowaan lagu toogtay magaalada Gaalkacyo iyo magaalooyin kale oo Puntland ku yaala, iyo sir hoose oo soo baxaysa oo muujinaysa in mucaaradka ay tuhun gaar ah ka qaadeen shirarka ka bilowday magaalada Muqdisho. Haddii ay tahay markii ugu horreyso aad nasoo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebta naga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida Hage Media aad ugu xiran tahay. Haddii aynu u gudagalno qaybaha hore ee barnaamijkeena, war deg deg ah oo deegaanada Jubbaland naga soo gaarayana waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan maamulka Jubbaland Al-Shabaab ay guryahooda ugu galeen. Guri ay degnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayay beegsadeen kooxdan Al-Shabaab, iyagoo Al-Shabaab ay maanta sheegeen inay nolosha ku wateen taliyihii ciidamada Kudhaa Maxamed Cali Karaar iyo guddoomiye ku-xigeenkii deegaankaasi Cumar Aflow. Warar ayaa sheegaya in la dilay labadaasi mas-uul marka laga kaxaystay gurigii ay ka degnaayeen deegaanka. Inkastoo aysan jirin war rasmi ah oo kasoo baxay dhinaca Jubbaland, haddana dhacdadan ayaa la yaab iyo argagax ku abuurtay guud ahaanba dadka deegaanka. Al-Shabaab ayaa marba marka ka dambeysa waxay soo bandhigayaan dhoolatusyo colaadeed oo aad iyo aad dadka u qalqalgelinaya. Warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa shirka golaha wadatashiga qaran oo galay maalinkiisii labaad, islamarkaana laga soo saaray qodobo xasaasi ah oo isbeddel doorasho lagu sameeyey marka loo eego jadwalkii doorasho ee 27-kii Mey hoggaanka Soomaalidu ay ku saxiixeen magaalada Muqdisho. Golaha wadatashiga ee doorashada Soomaaliya oo labadii maalmood ee ugu dambeysay fadhiyey magaalada Muqdisho ayaa maanta si rasmi ah usoo saaray jadwalka cusub ee doorashada lagu qaban doono, maadaama jadwalkii hore uu fashilmay, waqtigii loogu talagalayna ay wax walba ku qabsami waayeen. Golaha wadatashiga ee doorashada Soomaaliya ayaa sheegay in guddiyada doorashada loo furi doono tababarka, islamarkaana ay dooran doonaan hoggaanka dhexdooda ah 30-ka Juun ilaa iyo 5-ta bisha Julaay. Golaha wadatashiga ayaa jadwalka cusub ee doorashooyinka ku sheegay in doorashada xubnaha aqalka sare la qaban doono 25-ka Julaay 2021-ka, halka 23-ka la diyaarin doono goobaha doorashooyinka ay ka dhici doonaan. Jadwalka ayaa lagu sheegay in xulista iyo diyaarinta ergooyinka doorashada xildhibaanada aqalka hoose la qaban doono 15-ka Julaay ilaa iyo 10-ka Agoosto 2021-ka, iyadoo doorashada xildhibaanada baarlamaanka la qaban doono 10-ka Agoosto ilaa iyo 10-ka Sebtembar 2021-ka. Dhaarinta xildhibaanada labada aqal iyo doorashada labada guddoon ayaa lagu sheegay jadwalka cusub in la qaban doono 20-ka Sebtembar 2021-ka. Ugu dambeyntii, golaha wadatashi ee doorashada Soomaaliya ayaa sheegay in doorashada madaxweynaha Soomaaliya la qaban doono 10-ka Oktoobar 2021-ka. Marka la eego jadwalkan iyo sida uu u dhaqangalayo, waxa uu ka duwan yahay jadwalkii lagu heshiiyey 27-kii bishii May aynu kasoo gudubnay. Waxaana shalay xukuumadda ay beenisay in wax kabedel lagu sameynayo guud ahaanba jadwalka doorasho ee haatan ka socda gudaha ee caasimadda Muqdisho diyaarintiisa, islamarkaana dadka qaar waxay u arkaan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu yahay eedka carar, laakiin taasi ay keeni karto isku dhac hoose oo ka imaan kara isaga iyo xafiiska madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cali Guudlaawe ayaa wajahaya culays, halka Axmed Madoobe sidoo kale isaga iyo Cali Guudlaawe arrintii shirkada ay ku ahaayeen ee hal magaalo in laga dhigo doorashada ay ku fashilmeen. Xagga iyo Hiiraanna haddaynu eegno, Jenaraal Abuukar Xuud ayaa weerar afka ah ku qaaday ra-iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, isagoo ka digay dagaallo ka qarxa Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Hogaamiyaha golaha kacdoonka Hiiraan, Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, ayaa mar kale dhaliilo adag u jeediyey ra-iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta. Jenaraal Xuud ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ku tilmaamay inuu iska indhatirayo tabashada reer Hiiraan ay ka qabaan maamulka Hirshabeelle.
Wax wanaagsan ma ahan inuu ra-iisul wasaaraha iska indhatiro rabitaanka dadka reer Hiiraan. Waxaan horey ugu sheegnay in Cali Guudlaawe uusan matelin Hiiraan oo aan laga qaybgelin shirka Muqdisho, waana nasiib darro in weli shirarka uu ka qaybgalayo Cali Guudlaawe, ayuu yidhi. Generaalka ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay ilaaliso nidaamka awood qaybsiga, islamarkaana tilmaamay in hal beel ay isku qaadatay kursiga gobolka Banaadir iyo Hirshabelle, taasna ay tahay mid xaqdarro ah, waa sida hadalka uu dhigayay generaalka. Waxaa sidoo kale Xuud uu ku dhawaaqay in kuraasta xildhibaanada labada aqal ee Beledweyne lagu dooran doono ay iyagu damaanad qaadayaan ammaanka oo cidna aan lagala tashanayn. Waxaan u sheegayaa xildhibaanadii reer Hiiraan matalayay ee soo fashilmay inaysan mar kale isku soo haleyn laaluush in lagu doorto, ayuu hadalkiisa sii daba dhigay. Waxaana uu intaasi ku daray: Waxaan dooran doonaa xildhibaano waxtar u leh reer Hiiraan. Soomaalida kalena waxaan ugu baaqayaa inay ka hortagaan dib u doorashada kuwa laaluushka wax ku raadiya ee aan waxba u tarin dadkooda, ayuu yidhi. Hadalka Xuud ayaa kusoo aadaya xilli Cali Guudlaawe dalka uu ka maqan yahay, laakiin shirarka uu uga qaybgalayo aaladda la iska arko ee Zoomka. Cali Guudlaawe waxa uu wajahayaa 7 bilood kadib xaalad aan wanaagsanayn. Beledweyne ma tegi karo, madaxweyne ku-xigeenkiisiina waxa uu iska dhiibay Beledweyne, halka Cali Guudlaawe uu u dhexeeyo Jowhar iyo Muqdisho. Labada madaxweyne, waa madaxweynaha iyo ku-xigeenke, ayaa u muuqda inaysan haysan siyaasad cad oo ay ku qancin karaan reer Hiiraan, islamarkaana Hirshabeelle loo dhan yahay mar kale la isugu dayi lahaa sidii loo hirgelin lahaa, islamarkaana dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool deegaanada maamulkan ay u heli lahaayeen adeegyada muhiimka ah ee dowladda kaga xiran. Mucaaradka ayaa la fahansan yahay in tuhun gaara ay ka muujinayaan guud ahaanba dhaqdhaqaaqyo aada u xoogeysanayay oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho, iyadoo shirka wadatashigana meesha uusan ka marnayn oo si xowli ah uu u socdo marka la eego gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Xogtii ugu dambeysay ee soo baxaysa ayaa waxa ay tilmaamaysaa in Golaha Midowga Musharaxiinta oo fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho ay si gaar ahaaneed u qorsheynayaan inay isha ku hayaan shirkan marka lasoo gunaanado iyo waxyaabaha dhadhan ahaan kasoo bixi doona. Waxaana shaki gaar ahaaneed ay ka muujinayaan xilligan iyo inay suuragal noqon karto in haba yaraatee la heli karo fursad madaxweyne Farmaajo uu mar kale ku doonayo inuu kusoo muuqdo, islamarkaana uu ku noqdo madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo taasi ay ka digeen xubno badan oo ka mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta. Villa Somalia ayaa aada looga shakisan yahay in ay kaalin weyn ku leedahay dhaqdhaqaaqyada qaar ee ra-iisul wasaaraha uu wado, taasi oo dadka qaar ay ku tilmaameen haddii mar kale uu isku dayo madaxweyne Farmaajo inuu hirgeliyo rabitaankiisa xagga doorashada in qalalaase dagaal dalka uu mar kale geli karo. Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba siyaasiyiin kale oo saameyn leh, musharaxiinta madaxweynahana ka mid ah, ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka gaabsaday ka hadlidda xagga warbaahinta, waxayna isha ku hayaan oo keliya guud ahaan dhaqdhaqaaqyada aadka u ballaaran ee ka socda magaalada Muqdisho, gaar ahaan shirarkan oo ay isha ku hayaan waxa kasoo bixi doona. Xog kale oo sir ah oo soo baxaysa ayaa waxa ay muujinaysaa in 100 maalmood kadib madaxweyne Farmaajo uu isdhiibay, islamarkaana uu ogolaaday in xilka uu isaga dego. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa in doorasho uu ka qayb galo, islamarkaana uu ogolaaday in doorasho isagu kaalin badan uusan ku lahayn ay ka dhacdo gudaha dalka. Siyaayaha xilka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo doonaya in mar kale uu dib usoo laabto ayaa sameynayay bilihii ugu dambeeyey dadaalo isdaba joog ah oo aada u xoogan, dadaaladaas oo salka ku haya in uu isagu noqdo mar kale 4ta sano ee soo socota madaxweynaha Soomaaliya. Laakiin mucaaradka oo waddooyin dhowr ah soo maray ayaa fashiliyey qorshe kasta oo arrintan lagu soo dhisi karay, iyadoona garab weyn uu ka heleeyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku xiran dowladda Qatar. 3 bil iyo 12 casho ayaa ka dhiman inta uu xilka sii hayo, islamarkaana waxaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu u muuqdaa in iminka quus uu ka taagan yahay xaaladan.
Mahdi Guuleed, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Cali Cabdi Wardheere Caliyare waa saddexda garbaha uu ku duulayo madaxweyne Farmaajo, waxaana hadda la filayaa in iyaguba ay ka gaabsadeen dhaqdhaqaaqa xagga siyaasadda oo qof walba naftiisa uu u raadsanayo kursi, maadaama doorashooyinka la gudagalayo. Horey umaysan dhicin madaxweyne Soomaaliyeed oo laba jeer xilka qabta dalka 30kii sano ee ugu dambeeyey marka la eego, waxaana arrintan horey ugu fashilmay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud la xusuusto in lacago fara badan ay ka qaateen xildhibaanadii doortay Farmaajo, islamarkaana codka ay siiyeen madaxweyne Farmaajo. Musharaxiinta mucaaradka ayaa iyaguna waxa ay sameynayaan urursi iyo isbahaysyo hoose, islamarkaana waxa qorshahoodu uu yahay in ugu yaraan isbeddel ay la yimaadaan marka la tago goobta doorashada ee lagu dooran doono madaxweynaha. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulantay, ammaano Allah.